Isagoo xadkana sideedii loo gaari doono. Mudane Muuse Biixi Cabdi xaggaa wuxuu ka tiriyey tira xag gabay ah, isaga oo gabaygaa soo qaatay oo yidhi haddii aan lagu gabayo aadu gabaygoon ka bahdilaya, gabay aad u dheer oo qiimo leh ka tiriyey xaggaas oo ugu hanjabayne Soomaaliya oo dhan dhammaan.
Faqash wasa wuxuu yidhi haddaan cududdeyda ku ciil bixi karo, haddaan cagahayga yacni ku caraabin karo oo yaa i hor taagan, yacni ma garad, ma garad.
Si fiican marka.
Sii daynaayo.
Ha, marka dhammaan Muuse tegitaanka gobolka Sool ee Muuse Biixi wuxuu soo afjaray dhammaan dadkii yaraa xaggan la wareegi jiray, oran jiray SSC Sool iyo Sanaag wax la dhaanu haysanaa, isagoo dhammaanna gobolkii Sool intuu tegey, lugihiisa intuu ku tegey uu ka hanjabay. Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Ilaahay cimriga u dheereeyay, madaxweynaha ruuxiga, wuxuu ballan qaaday inuu soo xidhi doono intuuna xilka ka degin xadkii Somaliland ee imika ay dhahaan xad buu ka yimi, xad baa maaragtay laga soo cararay, isagoo soo afjari doonanana jabhadan argagixisada ee ka talisa bariga Laascaanood oo keliya, gacantana lagaga dhigi doono dhammaan wax allaale wixii argagixisada ee jooga magaalada Laascaanoodna laga saari doono, waxna la xidi doono, wax dhintay wax cara ay ka dhigi doonaan. Iminka warar aan la sheegeyn oo inaan social media ka sheegin ayaa waxay dhacaysaa ilaa imika in gurmudkii ugu badnaa uu gaarayo meeshaas, isagoo usii bixi doonana beri haddii Ilaahay yidhaahdo Cerigaabo, kuna tegi doona ilaa Baran socon doona safarkiisa madaxweynuhu. Anigu niyo khudbadda maanta aragti waxa iiga soo baxday ah, yani markii hore waxaan Muuse Bixi ka aaminsanaa ka duwan. Wadankuna wuxuu geli doonaa insha Allah waxa 25-ka bisha sideedaad waxay maqli doonaa Somaliland warar aada loogu farxo oo shacabka reer Somaliland ay ku faanaan runtii, iyo dhammaan dadkan maaragtay faqashta iyo qadaadweyntan ay u tahay hoog iyo halaag ay ugu noqonayso. Markaa soo dhowaada, inoo share gareeya. Weli shaashadii hal kee buu taagan yahay, inoo share gareeya, shaashadana garaaca, soona qabsada dhammaantiin reer Soomaaliya iyo wixii ka doodayay khudbadaha. Dhammaantiin ba soo dhawaadayna. Si fiican.
Falanqaynta iminkaan si wacan aynu ugu gudageli doonaa markay dadku soo wada galaan qolka. De waxa weeye in adeer saaka madaxweynuhu horta khudbadiisii ayuu jeediyey, in badan ba la sugayey, ilaa January la sugayey ee lalahaa war sidee sidee. Hadda wuxuu yidhi niyow si safan baa loo soconaya, meel walba qodxaha laga saarayaa, xadkaa lala dhaafayaa, meel aliya meeshii ay caga dhigtaan argixisadaas waa looga dabagelaya. Sii daynaa, maxaa tiri? Codkaa waa daciife. Heer saro mar labaad hadal bal, codkaanu ku fasaxnay. Haa, weliba hagaajinaya bay ila tahay.
14 qof inay live callkana qarxiyaan, shaashadana inoo garaacaan. Heer sare uu kaga dhegdhegayaa. Marka waa shaashadaan la garaacayn. Dhammaantiin waxaan iga codsanayaa dhammaan waxayna daawanaya 15-ka qof inay gacanta saaraan share-ta iyo shaashad garaaca. Barnaamijkuna waa barnaamij xasaasiya maanta aynu ka hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa, Alla cimriga ha u dheereeye, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo tegey gobolka Sool, deegaamo badan oo gobolka Sool ka tirsan sida Caynaba iyo Oog, isaga oo ciidamada Somaliland khudbad dheer oo taariikha u jeediyey, isagoo sheegay dagaalka Somaliland inuu bilow yahay, dagaalkaasna uu soo afjari doono ilaa xadka Somaliland la gaadhayo.
Isagoo xaggaa ka tiriyey gabay, yacni xasuus badan oo qiiro geliyey dhammaan militariga iyo dhammaan ciidamada Somaliland, isagoo u sheegay inay dhowaan soo afjari doonaan jabhaddan yar ee argagixisada ee ka talisa bariga Laascaanood. Yacni Sool lama oran karo, bariga Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi Xildiid iminka wuxuu joogaa gobolka Sool, degmada Oog ayuu caawa joogaa, isagoo casho sharaf
Qadiimiga, caasimadii qadiimiga ahayd buuba joogaaye Sool.
Ha, isaga oo casho sharaf la qaadan doona caawa ciidamada Somaliland xaggaas oo ilaa hadda waa habeen ay casho sharaf ku qaateen. Mudane Muuse Biixi Cabdi safarkiisa wuxuu daaran yahay inuu dhammaan soo kormeero gobolada bariga oo dhan, isagoo wadankuna uu gelin doono insha Allah haddii Ilaha yidhahdo wadamo badan oo guul aad maqli doontaan 25-ka August. Dad badan baa waxay oran jireen 25-ka August waanu guuleysanay, laakiin waxay noqon doontaa inay iskaba ilaabaan maalintaa 25-ka August, wax ka xishoodana ay noqdaan. Yani waxa uu Muuse Biixi Cabdi Xildiid ballan qaaday 25-ka August inay dad badan ay habeenka ay ooyaan, guryahana hoos galaan, maalintaa 25-kana inay xusaan iska daaya, inay maqlaan ay dhibsadaan. Oo khudbadii Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu jeediyey iyo dhammaan ciidamada Somaliland oo iyaguna meeshaa joogay oo dhammaantood uu ballan qaaday inaynu waddanka u dhimanayno ilaa ninkeena ugu dambeeya uu inaga hadhayo. Markaa soo dhowaada daawadayaal, waxaynu ku daawanaysaa 39 qof. Inoo share gareeya live callkana inoo qarxiya. Maanta khudbad xasaasiya baynu haynaa, waxaynu ka doodaynaa waa khudbaddii madaxweynaha. Ma soo dhegeysatay? Maxaa kaaga baxay? Madaxweynuhu oo xaggaa khudbad cajiiba ka tiriyey, mahanjabaad bay kuula muuqatay khudbadiisa? Maxaad ka fahantay haddaad tahay muwaadin reer Somaliland amba haddaad tahay muwaadin Soomaaliyaba? Dhammaantii labada doodoodba waynii furan yihiin, waxaadna uga qeyb gelaysaa si akademiya. Idaacaddan waxaa ka caaya caayida iyo muranka iyo qaylada. Haddii aad dood yaqaan tahay amba siyaasi tahay, khudbaddii madaxweynaha dhegeysatay soo qabso. Xaggana waxaan ku siinaa 5 mir aad ku hadli doontid, khudbadda madaxweynahana aad ma aragtay aad dul istaagi kartid. Haddaad tahay khudbadda madaxweynaha ma soo dhegeysan, waxaan ka codsanayaa heer sare isagaa taleefon kala haya inuu sii daayo khudbadda madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo taliya Nuux Taani oo isaguna
Way noo soo socotaa iyadii oo dhan, way noo soo socotaa, waynu sii daynaa insha Allah.
Ha, iyo taliya Nuux Taani oo isaguna xaggaa isaguna khudbad dheer inuu gaari doono xuduudada Somaliland, soona afjari doono dhammaan jabadda yar argagixisada ee Somaliland diidka iyo dhammaan qadaadweynta iyo faqashtan isku soo bahaystay inay Somaliland dumiyaan. Muuse Biixina wuu hadlay, taliya Nuux Taani gaashaalla sarena wuu hadlay. Dhammaantiin soo dhowaada, inoo share gareeya live callka, inoo qarxiya. Dadkii odhan jiray Sool baanu ka talinaa, gobolka SSC iyo Soolla way soo qabsan karaan, oo bal waxaynu weydiin doonaa khudbadan siday u arkeen iyo sida maaragtay uga muuqato. Kulli maanta oo kale ma soo qabsanayaan. Maanta oo kale runta waa xanuun, guryahay hoos galaan oo guryahay kasoo dhuntaan. Maanta waxaan arkayay qolol ay soo saarteen Faysal Botani leeyahay waanu qabanay, waa kan. Maanta oo kale qalbijab iyo muraar dilaac bay la tahay. Madaxweynaha khudbaduu jeediyeyna dad badan baa had ilaa imika waxaa lii sheegaya gobolka Sool inay garaadadii kasii baxeenba oo xagga iyo Garowba ay qabteen oo ilaa caawa ay aamini waayeen inay u hoydaan gobolka Sool. Dhammaantood ay xaggaa iskaga sii baxayaan, ay dheheen ninkan Muuse Biixi way ka go-an tahay arrintan ay jeediyey, waanaynala khaldayaa. Waxaan kale aan maqlay warar isaguna hoosaan xasaasiyaan xagga ka sheegayn in iyaguna ay waxyaalo badan oo wejigabax ay la kulmeen. Markaa soo dhowaada sagale, soo dhoweyn adeer, inoo share gareeya live callkana inoo qarxiya. Dhammaantiina idaacadda soo qabsada. Soo dhowow sagale in adeer. Mashquul baan u malaynayaa.
War faqasho soo inaadeer, saad sheegtay dee horta waxa weeye khudbaddaasi khudbad ciyaar ciyaara ma ahayn, khudbad beena ma aha, oo dee madaxweynaha dalku madaxweyne beenaala ah ma aha. Hadduu ciidankii yidhi diyaar baynu nahay, waynu dhaqaaqaynaa, cadowga meel wala uu joogo waynu ka saaraynaa xuduudaha, dee sidaa uu hadalku u yahay, saa uu u dhigmay unbaa loo qaadanaya. Marka horta arrinkaasi horta hadal kama jiro, waa run. Qaxuna waa jiraa baryahan, hadalla iyaguna iyo khiyaamo badan oo ay soo turtuurayeen waa jirtay, oo nabad iyo waxay ka sheekeynayeen oo dee laga dhagaysan waayey oo cidiba la hadli weyday. Nimankan horta ni oo cashar baa loo soo dhigayaa meesha. Waxa weeye dad baa isugu yimid, waxaan Xamarra toos buu weeraray madaxweynuhu, dee huwanta wixii soo kiciyey iyo wixii oo iyaguna dee maalmo ka hor la jebiyey, maalmo ka hor la jebiyey oo masaray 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 ay ka marayso, dee iyagana inaadeer toos buu u duray khudbadiisa. Waa Waa ku jirtay, waa ku jirtay. Marka de hadalkani hadal ciyaara ma, hadal ciyaara ma, hadal siyaasi ma aha. Waa hadal waxa weeyaan commander chief ah oo ciidanka amar siinaya weeye. Waa hadal askariya weeye, ma aha hadal siyaasiya, waa hadal askariya. Waxa weeye hadal waajiba weeyi oo dadka shacabka ah ee Somaliland, ee reer Somaliland waajib u ah in argagixisadaa laga sifeeyo dalka, xuduudaha laga saaro, law and order lagu soo celiyo deegaamada ay soo galeen. Maxay ahaanayeen, waa wax walba uu sheegay. Wax yar oo dagaalku ma aha buu yidhi, maalin yar oo de ma aragtay ay wax yar shaqaaqa yar dhacdo, dagaalkani wuu soconayaa buu yidhi madaxweynuhu. Ta kale waxa ciidanku uu ka rabay na waa afka maanta waa u geliyey, gacantana waa u.